Nimankan waa khaldanaya gadaal. Marka waxaa idin leenahay, walaalayaal, idinkoo qabiila u hadla.
Ha ka jawaabaan nimanka reer Sheekh Isxaaq, ha ka jawaabaan. Waxay noqonaysaa
Idinkoo qabiila haddaad u doodaysaan, Soomaali u gardhigta. Annagu hanugu xoqonina. Waxa waqooyi leeyaha ma jiro, wax baalki leeyaha ma jiro. Ingiriiska waxaa weeyaan xitaa beelihii la heshiiyey, Gudubiirsay Ciisu kasoo bilaabmay, Habar Awal saasaa loola heshiiyey. Qol waa la kala dambeeyey, Warsangeli 2 sano ka bacdi buu dhacay. Annagu lamaanu heshiinin. Idinkoo qabiila oo Isaaqa, Soomaali u gardhigta. Bal waxa aad rabtaan oo idinka maqan sheegta. Haddii waxa laydinka dilay iyo haddaad wax ku dulmadaydeen, Soomaali u bandhigto, caddaysta. Saasaynu ku kala badbaadina. Haddaynan kala ahayn, war waa isjaraynaa wey. Haddana waxa weeyaan saldhigyada ugu waaweyn baa degaankayga laga samaynayaa. Balaayo ka dhacaysa, balaayo. Walow diyaaradii daroonkana waa naloo keenayaa.
Waayahay. Bal bal
Waayo, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig haddaba.
Ceerigaabana waanu ula tegaynaa,
inaad horta
Waayo, bal HB HB baynu siinay HBO.
Ceerigaabana waa ku duqaynaynaa, waanu ka saari doonaa.
Inaad
Halkaa u soo dhig haddaba, lagu jawaabay HBO, haye.
Inaad horta waan ku salaamay nin weyn aad baan ku salaamay. Horta inaad weyn dad muslin oo Soomaaliyeed ama muslina baynu nahay. Marka reality laga hadlo, adduunyadana faa'iido iyo khasaare waa la isbarbar dhigaa. Marka loo eego Soomaali, haddii la isku daro maanta, Soomaalidu way fashilanto, dad guul daraystay baynu wadanaa. Waayo ummad isku fayow ama calool wanaagsan ama qalbi wanaagsan ama ididiilo mustaqbaleed ka muuqda ma wadanihin. Cid walibana qalad bay gashay, kii xukunka joogay iyo kii ka hor imanayay iyo kii ma garanaysa. Haddii xilligii dowlad dhiska ama dowladaha la samaynayay ama wax laysu tegayay, meel walba qalad baa ka yimi. Taasay horta nolosha maanta ku dambaysa. Waayo marka loo eegana hadalkaagi baan ka yar daba tegayaaye, dowladdii baad sheegaysa kacaanka ama dowladdii Maxamed Siyaad. Horta dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay damaha ha samaysee, anigu waxaan aaminsanahay dhibkay geysatay iyo waxa maanta yaalla marka la isbarbar dhigo iyo waxa iyadu tartay, xilligaasay ka fiicnay xagga marka loo eego Soomaalinimada, marka loo eego dee nolosha taallay waxay doontaba gacanta doontaba ha ku kuleyso koley saan anigu u arko. Waayo dee maanta qof kasta oo meel jooga oo Soomaaliya sharafba ma leh. Taasi waa taa. Niyow haddaba anigu midh baa naga daadegayn. In yar baan doonayaa oon ku noqdo xaggan Somaliland. Marka laga hadlayo aynu nahay kaba soo qaad dadka reer Somaliland, waxaynu qaadanay xukuumaddii Soomaali oo dhan innagaa gacanta ku qabanayba. Madaxweynihii baynu qaadanay, caasimadii baynu wada qaadanay, ra'iisul wasaarihina waynu qaadanay, guddoomiye baarlamaankana waynu qaadanay. Ka waran haddaad adigu dadkii oo dhani ilaa anigu maanta imika inaabtiga Dhulbahante ama Warsangeliya ama dee Samaroona ama ayaan mar walba u dhiibaya markaan madaxweyne noqdo. Eeg in si waan ballaarasho badan baan samaynaynaa haddaynu awoodda imika u nimaadno sida nimanka reer koonfurka, especially Xamar, sida xukunka u qabatoo kale. Marka innaga mar kasta inaad qofka koonfur degan, xitaa ninka Baydhabo degan ama Jamaame degan baa kaa jaanis badnaanaya xukuumaddiibu, dee awooddii deriskiisi baa gacanta ku haya oo la dhow oo ku dhow. Marka niyow inaad annaga midh baan horta qalbigeena galay. Horta niyow adduunka waxbaa la isku darsadaa. Annaga waxaan aragnaa wax la khiyaameeyey, khiyaama meesha taallaa. Qof dadna Soomaalinimo intay halkaa dhigeen dowladnimadoodii, si qof kastoo Soomaaliya sharaf iyo cirdigiisa iyo dowladnimo u helo ayaanu dowladnimadeeni Somaliland halkaa dhignay 60kii. Laakiin ninka reer koonfurka ama koonfurta Soomaaliya degan inaad waxba ma dhigin, wax walba jeebku gashtay, ilaa yoomil hadaana wuu haystaa xukunka marka realityga laga hadlo. Marka waxa kasii daran ba aniga markaan qalbiga gelaynin wuxuu kuleeyahay dowlad maydaan ahayna, qabiil ahaydeen. De inaad anigu taa ma qaadanano. Adduunyada hadalka cad dadku wax wuu isu daayaa, waa la garnaqsadaa, waa lays ma garanaysaa xisaabtamaa, waxbaa la qaybsadaa, waa la iska kala tagaa. Laakiin nin iska kaa sheeganaya oo aad meel allaala ma garanaysaa wax aan ma garanaysaa dowlad aanu haysan oo aanu u shaqaynayn oo intuu kugu macmalay kugu xidhay doonaya inuu kugu qabsado, de anigu waan taanu qaadan weyna waa taa. Meeshana way diiday wax qaybsigii. In adeer Aadan Caddaa diiday, Cabdilaahi Ciise laga anigu Cabdilaahi Ciise ma garanay, Aadan Cadde, odayga Aadan Cadde waa diiday. Kii Cabdirashiid baa loogu dhowaa, waa la dilay. Cabdirasaaq baa ka horreeyey, isna ra'iisul wasaaraha waa diiday. Odayga Cabdirashiidna waa la dilay. Maxamed Siyaad Barre waa diiday. Kusdar intan ka dambaysana dee horta iyaguna waad aragtaa marba Nairobi iyo Jigjigay alla meesha la dhaho dabadday tagaan oo dowlad kasoo samaysta. Marka inaad waxaan waa wax waqti dheer qaatay. Dadkuna hadduu wanaagga isku hayn waayo ummadda waa iska inay iska kala tagtaa fiican. War niyow, iyaga miyaad aragtay madaxweyne Soomaali ah oo kule niyow dalkan iyo dadkan Si aan xal u hel adduunyada inaad inqilaab baa dhaca, dadku isdilaa. Rwanda way isdisho, way iska kala tagtay. Rwanda way dhisantay maanta. Micnaha ninka reer koonfurka sababtaanu tanaasul u lahayn maxay tahay? Ilaa idinku inaynu inagoo isku xaafada degan inaynu isqa qabsano, ad aniga ay qabsataan anna aan idin qabsado, ma fiicna. Laakiin ninkan koonfurta ama Soomaaliya degani ee cid walba leh, waxaan xukunka jeclaysiyo, waxaan boobka jeclaysiyo, waxaan inuu isagu dadka ka mudan yahay, caasimadda ka mid yahay. Bal iminka halkan u yeedho shan ninoo Hawiyaa soo qaba oo shan ninoo Mareexaan iyo Majeerteena soo qaba, waxaad ku tiraahdaa caasimadda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ma wareejinaysaan? Soomaalinimo ma u tanaasulaysaan? Dee maya inaadeer, waabanu celinanaaba, bal ha soo tanaasulaan, ma jirto. Marka nin weynow inaad bal statisticskaa sameeyo baadh. Annagana annaga unbaad nagu yar dhegan tihiin, annagu meeshan waan ku
Maya, taa anaa markhaati kaaga ah. Annaga qudhayada xitaa annaga qudhayada hadda qoladayadan xitaa qoladayadan xitaa maaragtay harti
Dee inaad adigaagii muwaadin nin
Inaad igu xeji igu xeji inta badan waxbaa
waqooyi qaar ka midoo u durbaantumaya ekaadi, qaar ka midoo u durbaantumaya Soomaali weynta hadda anagu hadda nimankan hadlaya soo Soomaali weyn Soomaali weyn ummadda baaldegayaan.
War Cali inaadeer Cali Khaliif anigu dhegeyso nin war baan ku nin weynow nin weynow nin weyn nin weynow nin weynow inaad Nin weynow inaad dhegeyso.
Wallahi wax alaala waxaan ku haysanaa ma jirto iyo bilaahi tallaahi wax alaala waxaan ku haysanaa.
Maray berigii Farmaajo la dooranayay, nin markii Farmaajo la dooranayay baan maqaaxi baan fadhinay inaan Mareexaan oo Farmaajo ay family inoo saan kuri u faraxsanaa.
Haddana mooji uun.
Anuu markaa Ilaahay markaan ka cabsado Farmaajo aan taageersano Etoobiya sida wadanka u baabiisay ee galaan kale ugu lahayd ee ninkii Gabre xildhibaanada Soomaalida iyo madaxda Soomaalida ugu amarka taagleynayay jidhka ay damaaqi anoo aanan midnimo rabin baan haddana rabay bal nin waxa Etoobiya in meesha laga saaro jidhkaygu awdiidana. Markaa beri dambaan ku yidhi awri niyo waan dowladdii waa shaqayn la'day. Ninkii baan u sheekaysanaye, markaasaan ku niyo waxaan ku weydiiyey qolada reer Sheekh Isxaaq waaba diidantihiin, ninku waa nin Mareexaana. Waxaan ku leeyahay inaad Bayle oo PhD holder oo nin Samaroona oo miskiina maxaad u dooran weydeen baan ku iri. Wuxuu iri war nin qabiil yar ka dhashay baad noo imanaysa. Saan ku oo adigu ma kursi muwaadin baad ku tahay, miyaanad qof Soomaaliya oo biyuur ahayn? Aboowe meeshan buu yidhi reerku ka wen yaabaa iskale buu yidhi. Kelmaddaasuu isticmaala. Marka inaadan ideologyga qofka Soomaaliya ka yimi ee koonfurta ahi accentka markaad ku hadasho ee awlaajadaada reer waqooyi ama reer Somaliland ka dhadhamiyo, wuxuu ku arkaa inaad ka timi Tanzania iyo Burundi ayuu ku arkaaba inaanad wax lala. Midda kale waxay ku odhanayaan dowladaad qaadatay, xilaad haysatay. Warniyow anigu de haddaan haddaynu wax isku darsano maanta, nin weynow de haddaad madaxweyne tahay oo aynu aaminsanahay oo wax wada leenahay, dee inaad waxaan aaminsanahay inaad dalkan iyo dadkan aad ka mid tahay oo aan wax ku leedahay oo aan xukunkan haddaad qabato iyo haddaanad qabanba aad tahay muwaadin. Laakiin wax iyagu waxay u yaqaanaanba qof kor ka yimi, kor joogtaa oo dusha wax laga siiyey oo aad moodaysa United Nationku inay dusha kaga keeneen. Marka ilmaada reyaal idinku baadhitaan sameeya inaynu isdilo oo Laascaanood iyo Burco iyo Hargeysa iyo Burco iyo Cergaaba isku dhammaano oo generationa dhan inaga lumaan. Inaadeer cidi kuuma oga. Xasan Sheekh kursigaasu ku fadhiya Abgaal buu ka dhargiyey maanta. Wallaahi baanu safiirkiisu waa Abgaal, securitygiisu waa Abgaal, ka lacagta u hayaa waa Abgaal, ka diyaarad waan dhamaynaya.
Soo gabagabee. Soo gabagabee.
Ka diyaaradda u ilaalinaya waa Abgaal, ka airportka u dhisaya waa meesha Abgaal. Wax la dhaho madaxweyne Soomaaliyeed oo daacadi ma jiraan. Marka inaad idinku dib isugu noqda.
Aniga miyaa la ii dhiibayn ba caawa?
Inaynu
Anaa kaa horeeya, okaan.
Dee inaad gacal iyo ilaa caawa saaranaya maanta.
Maya.
Okaan horta inaad
Waan dhamaynaya walaale, one minute baan ku dhamaynaya, waan ka baxaya.
Aan naqaska iska keenaya.
Micnaha micnaha Anugu ninka aan waxaan ka hadlaya inaad adigu kuma khusayso in anigu dood meel fog ahoo qabiil iyo waxaanu kama hadlayna, waxaanu ka hadlaynaa exam, waxbaan tusanaa dadka Soomaaliya aaminsanay $1 inaadan oo tanaasula ma bixinayaan.
Naqas mar waxbaa la kala faa'iidaysanayaa.
Waxaynu adna kale nin weynow dad dhan ama qabiilo dhan oo adiga kula tagfiira ayaa awoogayaasha iyo aabayaasha iyo almadradaa baa u dhammaaday baa laga yaabaa fakarkaas Soomaaliya dowladnimo say u heli lahayd. Haddana kaama waddanka haystana $1 ma bixinayo. Marka inaad bal idinku dib u yar fakara, waanan ka baxa.
Okay, anaa ku soconaya. Horta 1 minute sugnaadeen, 1 minute sugnaadeen.
Oreeray dad miyaad ku noqon
Adigu meeshan isug.
Dubaalo waa qaadatay arrimaha hadalka.
Ha, horta inaad eeneen dadku horta dad dhalinyaro ah bay horta u badan yihiin meeshan dooda wada. Dhibaatada jiraana taariikhii lasoo dhaafayna dee ma ayna joogin. Dhibaatada dhalinyarada waqooyiga haystaana saydharka kale ma dhegaystaan marka.
Ku soco badanow, hadalka adiga ku soco.
Ala raalli ahaada mahreero. Horta marka dhalinyarada waqooyiga ah ama kuwan dooda ku jira ama kuwa ha noqotee, Dadkoodii waayeelka ahaa xaqiiqdii ama 60kii jirtay ama kadib jirtay waxaan ahayn bay u sheegeen oo lala nool yahay. Marka xalkuna wuxuu imaanayaa wixii horena sidii wixii jiray in laysla qiro, haddeerna xaqiiqda laysla qiro, xalku marka waa soo dhowaanaya. Laakiin taariikhii hore ee markasta talada saamayn ku lena ama dareenka dadkan saamayn ku lena haddii laga duwo siday ahayd, tan hadda joogtana waxaanan soconayno suuragal ahayn la yidhahdo ha lagu tashado, dee waa wareer, waa wareer. Taa marka laga yimaado, horta wax la yidhaahdo koonfur iyo waqooyi, reer koonfurow saas, reer waqooyi saas ma shaqayso. Waxaa shaqeeya qabiil. Soomaalidu qaabka wax u qaybsato ama qaabka wax loo raadiyo ama kursi lagu raadiyo ama dareenka dadku waa qabiil, waa Daarood, Isaaq, Hawiye, saas. Qaabka hadda wax loo qaybsadana waaba 4.5 kaas. Nin waliba xildhibaanadiisa, wasaaradihiisa, wixiisa waa saasuu ku leeyahay. Marka waxaa saldhig u ah doodahee dadka dareenkaas dadka Soomaaliya qabiil, laakiin reer koonfur wada socda oo isku dareena oo tale isla gaadhaa ma jiro. Reer waqooyi isku dareena oo tale isla gaadhaana ma jiro. Anagu waqooyi baan nahay, yani Dhulbahantaan nahay, Xamsa kursiga ku fadhiya, xildhibaanaanku waa saas. Markaa taa laga yimaado, anuu tala waxaan idin siinayaa dhallinyaradan beesha dhexay, adeeradiin iyo awoyaashiin iyo historyga way idinka duween. Dareen aan waxaana dhicin oo laakiin laydinku sheegay inay dhaceen baad la nooshihiin. Xaqiiqda hadda joogtaana in xaqiiqda la wajahana ma ogolidin. Marka laba dhexaadkaasaa iskaga jiraysaan, confusekaasa iskaga jiraysaan haddaydan taa wax bedelin.
Waaye ka baxa dabada albadaha.
Okay, marka
Maya, okaadi, maya, okaadi, okaadi. Waa miya? Doodan waynu soo gabagabeynaa.
Okay, ikaadi.
War su'aal baan ku weydiinaya.
Waa soo gabagabayna, Waa soo gabagabayna, kaadi.
Su'aal Ma su'aal baan ku weydiinaa.
Ha. Haye.
Adu hadda Adu marka hadda aad reer waqooyi, Harti waqooyi tahay.
Weydii. Haye.
Aniga Daaroodka kale halkan inaga dhig.
Haye.
Warsangeliyo Dhulbaante.
Haye.
Ma inaad Daaroodnimo Soomaali wax kaga raadsiyo, inaad waqooyinimo wax kaga raadsiyo, keebaa u ron Harti waqooyi?
Ma reer waqooyina Ma reer waqooyina wada socotaa jirta, waa isku dareena.
Okay. Waa la samayn karaa, ilaan waa la samayn karaa, waa la wada hadli karaa.
Adigu Socodkaba maxaa kaa galay? Adigu raadso waxa waqooyi leeyahay oo dhan.
Socodka Waqooyinimo wax inaad wax u raadsato, inaad tahay Daarood baan qayb la ahay, Daaroodka maxaad ku haysataa?
Horta walaal, waxaanan inaba hadda aanan muuqanna, laakiin qolkaaga aan ka maqmaqlo, laakiin aanan meeshaba oo la baryahan aan soo soconin, macno badan ma samaynayso inaan halkan ku daalo, ma garat? Marka haddaan anigu aan wax doonaynana, hadda maamul baad dhisatay, maamulkaagaad wax ku raadsanaysaa, laakiin qolada kale waqooyigayna la ah inaynu isla jaan qaadno oo doodooda aynu fahanno oo aynu wax isla keenno ma muuqato, mana dhowa, ma garata? Waxaanay akhriyayaan ay leeyihiin 1991kana go'aankay qaateenna lamaynan qaadan, dareen iyaga u gaaru ahaa. 1960gii waxaanay akhriyaane isugu akhriyaan isku akhriyaane dowlad baynu noqonnay oo intaasoo dowlad baynu aqoonsatay oo Israa'iil baa ugu horreysay oo calan baynu xaggan geynay oo saasa, waxaasina wila waxba kama jiraan, ma fahanti? Tii ay 1991 qaateen bay calankaa ku taagan yihiin, ma garat? Way u socon weyday, 30 sano, 4 sano marayaan, meel uma dhaqaaqaan, plan B ma qaadan, plan C male, just halkaasay maanta tala qaateen, taladii bay ku taagan yihiin, halkii bay iskaga adkaysteen, una shaqayn waday, 40 years bay gelayaan, ma garata? Marka ninka halkaa taagan baan meelba u socon, ma garatay, oo gidaarku ku soo xidhmay, haddana meel u socon oo aynan la dareen ahayn oo aynan isku meelba wax u wada wadin, ma isla keenayne. Intii aynu isku dareen nahay oo isku meel wada soconayno isla Soomaalista nahay baa shaqaynaysa.
Wareere adigu adigu Jidbaalow, su'aal baan ku weydiinaya inaad reere adigu ishan keliya ee aad reer Sheekh Isxaaq ku hayso, ilaa labadaada indhood mid baad nagu haysaa, ta kale hadday dansan tahay oo aanay Hawiye waxba ka sheegi karin oo koonfurta Soomaaliya dulmiga iyo sadbursiga iyo cadaalad darrada Daaro dhexdiisa taalla ee kala sarraynta ee kursiga uun qaarna ay fuulaan qaarna aanay fuul een adiga lagu dooran waayo baad inaad dhibaatadan anaga naga kahaystaa maxay tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhibaatadan anaga naga nagu aniga waxaan lay kaamariyey waa maxay dhibkani lay kaamariyey? Anigu Hawiye oo dowladnimadii Soomaaliyeed baabi'iyey oo Caydiid iyo ninka la Cali Mahdi ay loo kala xidhay Xamar oo ay Carabtii oo dhan isugu timi ay leedahay Kana iyo kanaa mudan iyo kanaa mudan laleeyahay oo airport loo xidhay oo dhulka resourcekii waddanka qaatay oo aanad arkaynin. War anigu aragaygan kula joogaa, geedkaasaan isku dilaynaa cidlada ah. Maxaad inaad dhibkan ku hayaa waa maxay?
Okay.
Bal ninkan wax walba qaatay ilaa iyo 60kii ee 5000 ee maanta scholarship aan dhamaysto.
Mideeda kale Ta kale waxaa kasii daran, ta kale waxaa kaloo ayaan daraa
Wareer.
Muxuu qaato dheeraada?
waxaa kaloo ayaan dara.
Muxuu qaato dheeraada?
Wareer. Maya, inaad dowladnimada
Jidbaalow, Jidbaalow, horta fiiri Jidbaalow, adigu war Jidbaale cadifad buu wax ku eegayaa iyo wixii inaga
Wallahi ku eegi maayo, wallahi aan eegayni bille.
Dee maya, shan kun
Yani macnihii ka hadli mase eeg mustaqbalku wax ku eegi maysid.
Dee inaad waa eeg, anigu maanta waxaan ku idhi haddaynu madaxweyne eeg kaba soo qaada Harti iyo adoona Hartiya, Hartigii baa madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii iyo baarlamaanka iyo caasimadda bay isku heleen.
Jidbaalow.
Aniga ila degaankan kula deganahay, intee waxay iga soo gaadhaysaa xitaa dhaqaale ahaan, nolol ahaan, waxbarasho ahaan, scholarship ahaan. Eg, marka magaalada Laascaanood hadday caasimad Soomaaliyeed noqoto, aniga waxay ii jirtaa waa usoo lugaynaya, laakiin ninka ka yimi Kismaayo iyo meesha la dhaho, allahuma salli calaa sayidina, Marko, dee anaa uga dhowaanaya opportunity-ga inaadeer.
Jidbaalow, Jidbaalow.
Okay, Okay, one minute.
Jidbaalow, horta Jidbaalow, inaad
Su-aasha ani weydiiyo walaal. Su-aasha i weydiiye. Inaad sugdeena waran.
Kaa lexleexanaysaa.
Maya, maya, su-aasha ka jawaabaya. Maya, su-aasha ka jawaabaya. Waxaynu ogeyn hadda Farmaajo ugu dambeeyey inuu waatana qaata madaxtooyadii igala soo wareega madaxweynenimadii, ma garat? Hargeysaan imaanaya oo idinku wareejinaya qaata, ma garat? Idinkaa ka laabtay oo ka noqday. Xasan Sheikh maanta loo khudba ugu dambeeyey uu ka hadlayay meesha Laascanood, wuxuu yidhi wax allaala waxaad codsaan baan diyaarin lanahay, soo doonta gomiiska iskeena oo ka soo hadhay Yuhuudda, ma fahanti? Taana aad baad u qaribsateen, ma garat? Dara annaga waxaa laydin diyaar yahay wax allaale waxaad ku qanacdaan ummadabaad wax soo tabateen oo iska maanta dhibanayaal iska tihiin historia in laydin qanciyo oo si gaar specialkiisa laydinku eego, ma garat? Laakiin taana idinkaan ogolayn.
Nin weynow, halkaa aan kelmad ku yaro daro.
Inaadeerow, aan israacsan.
Waa isku xug.
Anigu
Ari badane ha qaato Maxamed muu hadal in badan buu saarnaa.
Haye, haye,
Maya,
Bal ari badane inuu wadada Jidbaale raacay waa nin Dhulbahanta ahay iyo inuu ka leexday badan inuu eegno wax garaada.
Warmay, Anigu xaqiiqadaa sheegaya nin weyn, anigu kama lexleexdo baasha, ma ogtahay?
Ku soco waaye, ku soco bal waaye.
Warnimayahow, horta Soomaali meeshay taalla nin waliba wuu arkaa, nin walba aqalkiisay taallaa iyo foosada biyaha ee 10-ka doolarka ah maanta dhulkiisa. Dad isgaranayana waynu nahay oo isyaqaano oo iswada garanaya oo isku hal kilomitir isu jira, weliba qolyahan reer Xisaaq iyo qoladeena Dhulbaanta. Dadka koonfur iyo waxaa ka sheekeynaya waqooyina, horta Soomaaliya waa afar jaho oo dee dhinac waliba waa jaho, waqooyi iyo koonfur iyo waxaa ma jira. Dadka dhulka degan baynu nahay islaamka. Soomaalina maanta nina iskuulkiisu waa lacag, biyuhu waa lacag, koronto male, nimanbaa gafanayaal baa haysta, ka Hargeysa jooga, ka Garowe jooga, ka Laascaano jooga, ka Xamar jooga. Dadku waa dadka aad aragtay kashkaashka noqday. Waxa yar kabacdi haddii ilaa 10 sannadood kabacdi hadday saas sii ahaadaanna, waa laa shak inay ama Axmaara qaadanaysa ama ay rogmanayaan bede waxba ka hadhay dadka maanta foostada biyihii ay $6 iyo $7 u tahay. Marka xaqiiqadaynu ka hadlaynaa, Cirro caawa haddii la madaxweynaha Soomaaliya qaado oo Xasan keeno oo naga xidh baasho jidbaalow, caasimaddana Hargeysaha laga dhigo, Soomaaliyana ha midowdo. Ninkaa calanka yara Israa'iil arkaya horta yeeli maayo ee dowlad baan lahay maanta le, shacabkiisuna ka yeeli maayo, isna yeeli maayo. Wuu ogyahay hadduu xataa qaadan lahaa shacabka kaba yeelayna. Marka dadka 30-ka sano halkaa wiilkii dhashay 91-kii maanta 32 jirka ee lagu qafilay Ingiriis baa innaga tuurta inagu qaadi jiray oo waxaynu ahayn dowlad calan lahoo 40 dal aqoonsan tahay. Kuweennan iyo innaga iyo kuwa halkan joogana aqbali mayno. Ingiriis baa dowladda, waqooyi baa dowladahay, waynu ognahay khayryada wixii laga taagay inuu calanka buluugga ahaa dalkoo dhanna Ingiriis wada haystay, ilaa Xamar xitaa Ingiriis ka talinayay. Waxba ayan jirin dalka gumaysi dad Soomaali oo qabaa'il oo la qabsado inkaari ku dhacday ay ahaayeen. Waxyaalaha badan ee aan suurtagalka ahayn ee dadku doonayaan inay dhegta mariyaan waxaa ka mid a ee tusaalahan usoo qaadanaya deniga maanta Xamar jooga ee doonaya inuu sidii arki jiridoogii, sidii shalayto koob Hawiyii 91-kii siday ahaayeen, doonaya inuu maanta ka baadhbaadho meesha la yidhaahdo Xamar. Nimayo oo aynu halkeennaa kala joogno, ninkii Turki wax u soo helayo ilaan heshiin weyne oo dad ma nihin islaam ahoo Soomaali oo walaaloobaya. Anigu waan arkay ninkii Yuhuud wax ka soo helayo.
Iyo ninkii Turki wax ka soo helayow, iyo ninkii Masaari baabuur cadcadoo U iyo I ku taalla soo kaxaysanayow, Soomaali hal dagaal baa ku hadhay. Halkaa dagaal fooda ha isgeliso. Kenya iyo Etoobiya ama hayna kala qaateen. Wiil yaroo Xabashiya Baydhabo jooga, wiil yaroo Xabashiya Hargeysa, halkaa safaaradda Etoobiya layaa, Garowana wuu joogaa. Laascaanood markuu doonuu la soo galaa fatuuradiisa. Nimayow, dalkeenni waad aragtaane, xaqiiqada haddaynaa ka hadlay, nin walba waxaaga dhaqo. Dee meesha 10-kaa sane kabacdina waynu arkaynaa insha Allah haddii Ilahay nin waliba wuxuu soo heli karayna ha doonto. Asalaamu calaykum.
Dee horta waxaa la yidhi hadalku nin yareeyeyna waxba kama tegin, nin badiyeyna waxma ilaawin, wax noocaas ahayd maamada. Qolyahayagan Isaaqa ee caawa qolka saaran, inta badan doodayadu waxay ahayd dood ku salaysan facts iyo taariikh dhacday oo ka fog caadifad iyo in la baano. Waxaan isleeyahay Soomaali burburkii kadib cidiga sadroon oo aan isiraahdo caawa tilmaan, wallaahi ma garanayo. Xataa kuwa dowladda ahaa ilaa 74-kii Jabuuti. Hadday dowladnimo tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday horumar tahay. Waxaa la yidhi wax badani may ka dambeyn dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan qabaa wax badan baa ka dambeeyey. Waa run oo dowladnimadii baa burburtay, laakiin waxaan isleeyahay waan dadaalay dib u dhiskii. Marka labaanta aan eego dee halkii aan 91-kii kasoo qaaday, waxay maraysaa maanta Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Dee horumarka qofba si u yaqaanaaye in 5ta subaxnimo inaan ka yaree Hargeysa jooga ama Berbera ama Burco uu bas u imaado oo iskuulka geeyo uu kasoo celiyo. Waxaan isleeyahay horumar ka weyn oon caawa garanaya ma jirto. Waxaa ka jira Hargeysa.
Baskuma bilaash baa mise waa lacag oo waalidkaa bixiya? Bishi baa lacag laga qaadaa?
Maya, lacag weeye basku.
Dee maxaad markaa noo sheegtay marka? Maxaad sheegtay marka? Waxaas ma wax lagu faanaa, Maxamedow? Taa ha ku faanin. Bas bilaash meed haysaa oo wiilka intuu bilaash kusoo qaado bilaash ku geynaya oo dowladdu bixinaysa.
Iskuulkuna waa lacag oo rag baa haysta weliba iskuulka dowladda nin baa xoog ku haysta.
Aan dhameeyo.
Waxaas wax lagu faana maaha inaad si wacan wada hadalno, Maxamedow.
Hadalkaan dhameeyen baad argu waa hadlaysin caawa dhan aragtidiina hadlaysin.
Maya, aad hadashid, maya, aad hadashid, maya, anugu ka Dhulbahante ee sida cadifada u hadlayana ma raacsanay, adigana ma raba inaan ku raaco, adiguna xaqiiqada ka sheeg. Waxaan eeg dadka siyaasiyiinta iyo innagaynan iyo dadkeennan waaweyn marka laga reebo, dadka wax magara, dadkii maatada ahaa ee maxasta ahaa ee waddankeenii joogay ee Hargeysiya, Burcayo, Sheekh iyo Berbera ku nool, noloshooda inaad ka hadal, kuwa noloshooda ka hadal.
De inaad horta marka la qiimeynayo nin weyn oo horumar, waxaa la qiimeeyaa halkii laga yimi iyo halka la marayay. Marka back to the 19kii iyo caawa, dee noloshoona arisuma dhowo, nin walba taa waa fahansan yahay. Waxaan ku faanayaa caawa dekada ugu weyn geeska Afrikaan gacanta ku hayaayo, dee number one ka gashay qiimeyntii dekedaha Africa, geeska Africa. Waxaan hayaa eeraboodo shaqeeya caawa. Ummadii Soomaaliyeed kale cid intaasi u shaqayso macalinamadan baanaya ee leede dowladnimadii iyo waxba kuma haysaan iyo ana Soomaali waa burburtay. Waxaan isleeyahay at least maanta anigu Buuhoodle iyo Laascaanood waa ka sadroona inamada midnimada u doodaya, laakiin waxaan qirayaa nin weyno inaan halkii la gaadhin loo baahnaa lama gaadhin, laakiin tareenku wuu shaqeeyaa.
Boodle Laascaanood Boosaasay leeyihiin iyo Garowe ogow hadda.
Aan hadalka dhameeyo.
Maya, inaga daayo, maya, daayo, ka dabaasha inaga leexinaar badan oo sug, laakiin war baan kuu sheegaya. Baasha dee daaroodnimada u dhigaysaa, inaga daa daaroodnimada, waa waqooyinimada
Buuhoodle Laascaanood Isagaa u dhigay, wuxuu ku leeyahay Buuhoodle laba tuulo.
Dama isagu waa Isaaq de, waa runtiisa. Isagu de isagu Berberiyo Burcayo waa nin reer Isaaqa, reer Sheekh Isxaaqa, magaalooyinka isagaa leh.
Miyaana nin Daarood ahayn oo ilaa Kismaayo?
Inaadan maya, waqooyi baynu ka hadlaynay, ari badan fiiri, waqooyi baynu ka hadlaynay, ma aha kamaynu hadlayn daaroodnimo. Daaroodnimo hadda Isaaq koonfur gobol kule hadduu jiri lahaa, dee macnihii halkan doodiisa kamaynu dhegaysanin.
Bar inaynu ka hadalno nin weyn oo dee marmarka qaar baa sida cadaalad loo hadlaya, bar inaan ka hadal dee warkaa.
Isaaq macnihii
Marka maxaa waqooyi looga waqooyi maa waqooyi waa jaho.
Maya de horta maya, fiiri, ninkan war Ninkan anagaa wax ninkan si kalena u haysanaa inaad fiiri ninkaas eeg, waqooyinimaynu ka hadlaynaa. Waqooyinimo ma laga raystay dowladda Maxamed Siyaad Barre mise lagama raysan? Hadda labadaa dowl oo uu ku faanay labaduba laba inaad maaha inaad horta dee maya Horta baashu inay qabiil inaga noqoto ma rabna dee, inaga daa qabiilka inaad ma raba inaan qabiilka
Waa loo darsaday wallaahi wallaahi boosada biyihii waa 10 dollar, waa 10 dollar Burco. Ma qabiil maa xaqiiqadan ka hadallo, xaqiiqadan ka hadallo. Maxaa laga raystay?
Maya dee Magaalo ku dood, magaalo ku doodo, inaga daa Boosasa, maxaa kaa galay?
Maya.
Boosasa Laascaanood iyo Buwa nin Dhulbaantaa baa tahay, Laascaanood iyo Buwa ku dood.
Maya, ninka iskuulku bilaashka u ahaa ee koronto ukaad ukaad Maya, ninka korontadu bilaashka u ahayd, ee iskuulku bilaashka u ahaa, ee laydhku bilaashka u ahaa, ee caafimaadku bilaashka u ahaa, ee maanta Qofka hargab kaga dhaco u qaadaya Jigjiga ee qufacaya inta Hargeysa laga qaada. Hadda waa Hargeysadan leedhanaysaa eele waa meel baan gaadhay dhakhtarka Burco uu xidhan yahay.
Dee Waxa koosgaray aadha badan, waxa koosgareeya mataqaanaa inay maya su'aal maya meel kale kaa
Ha odhan horumarkuusan noqon daaraha bulkeetiga la saarsaar.
Waraadha, ninkan si kale baan u gubaynaa. Ari badanow, fiiri, ninkan si kale baan u gubaynaa. Ninkan laba waxyaalood buu ku faanay. Inaad aro baasha aynu si akademiya u wada hadalno, aragti baasha kor ka xaadano. Ninkani wuxuu ku faanay airport iyo laba airportna waan haystaa, dekadna waan haystaa. Labada airport iyo dekadaba dowladda Maxamed Siyaad Barre dhashay baa dhistay. Keliya wuu naashnaashay, wuu ballaadhiyey.
Dee wixiisuu naashnaashtay oo wixiisuu kala kacsaday,
Wuu
Ciduu faanaya marka waayo ciduu faanaya waayo.
dhaqaaluu sameeyey.
Eeg, dee horta inaad ii kaadi, dee inaad horta ari badan u kaadi. Ninkan macnihii waynu qaban karnaaye, adigu markiiba inay ku taabata maaha. Ninkan waxaynu ku qabanaynaa war wax cusub oo adigu aad kow ka bilowday oo aad samaysay 34-taa sano. Maxamedow, ma haysaa oo aad ku faanto?
Nin weyn Nin weyn, anaa markaa kaaga jawaabay Anaa kaaga jawaabay markaa.
Aad ku faanto. Airportkan Cigaal, inaad ii kaadi, airportkan Cigaal iyo kan Berbera iyo dekedan Berberaba waa wax bilow.